الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah idin barakay, soo dhawaada. Videogan aan doonaya inaan idin wadaago ayaa wuxuu yahay video la yaab badan xaqiiqatanna. Arrintan noocan oo kale ah hadda ka hor weliba ayaamay aada u kacsanayd video aan ka sameeyey wuu jiraa mar ka hor xilligaasina. Dabcan video ayaan ka sameeyey, kanna waa kii saddexaad oo arrimaha afduubka ilmaha, ilmaha la xadaayo, ilmaha oo markaasi taqriiban keligooda ah ayay ahaan jirtay. Laakiin hadda waxay maraysaa waalidkii oo carruurtiisa wata in la qasbo, xabad lagu qabto, keen carruurta la dhaho, loo handado, loo goondiyo, waan ku dilaynaa la dhaho. Macnaha waa la yaab, waa la yaab. Intay ka dhacaysaa? Waa Soomaaliya. Inta video ee YouTube-ka ku jirta carruur la dafaayo, ciddii haysatay laga xoogaayo, oo markaasi ama inay inta mashquusho qofkii carruurtaa watay laga xadaayo iyo wix la midka, way tiro badan yihiin, aaday u badan yihiin. Boqolaal video ayaa YouTube ku jira markay arrimaha tahay. Amaa Soomaaliya, waalidiinta Soomaaliyeed inta badan ma feejigna markay timaado carruurta. Maxaa yeelay bey-adda waxay tahay bey-ad wada aamin ah oo hooyada iyo aabbaha hadday guriga ku jiraan, ama hooyada ay mashquulsanta ama aabbaha shaqada uu jiro, yani cunigii oo yar banaankaas isaga ciyaaraya, carruur kaloo la ciyaaraya. Marka bey-ad noocaas oo kale weeyaan, bey-ad cajiib ahoo aamin ahoo wanaagsan, waxaan laga baqayn. Laakiin arrimahan soo badanaya waxay keenayaan in aad iyo aad loo feejignaado, waalid walba carruurtiisa uu gacanta sin ugu haysto. Bal xoogaa yar aan shida videogan aan aragna, insha Allahu tacaala.
Wuxuu ugu dhahay cunug keen oo dhahay awdi cunug ma keenayaa dhahay. Maxaa doontaa cunug kaleed maxay tahay? Bas cunuga danaa kugu jirto dha inaa keentid, waxdan ii ku jirto malahanaa dhahay. Bas nin oo gadaal fadhiyo gacantu taagta biskoolada oo ninka usoo dhiibay biskooladan. Cunug marka dooshu i saarnaay, caloosha iga qabta, cunug keen, xijaabkana uu iga haya, cunug keen ugu dhahay marka.
Ilaah aadaa welwelay u dareemay, naxtin weyna ugu dhacday. Waan cararnay annagoo koba la-aan ah. Gabadhii hadda haddaan u tagnay meeshii.
Marka baabuurka aniga maalin shakilaa galabta inuna xaafadda wareeganayo, marka maanan ka shakinin. Bas soo socodka marka meel oo biidegeena meesha ku taalo oo geeda iyo qashiman yaalaan bilaabay. Marka waxaa dhahay meesha usna kugu jirto dha inaa keen iga haya. Ana waa kasoo cararay, dukaan meesha ku yaalo baraf lagu gado aa soo galay. Maamo xaafad dariskaa soo wac. Marka habarrii xaala cunugaa oo dooshu i saarnaay, bas cunuga danaa kugu jirto dha inaa keentid, waxdan ii ku jirto malahanaa dhahay. Bas nin oo gadaal fadhiyo gacantu taagta biskoolada oo ninka usoo dhiibay biskooladan. Cunug marka dooshu i saarnaay, caloosha iga qabta, cunuga keen, xijaabkana uu iga haya, cunuga keen ugu dhahay. Marka ma keenayaa waa igu dili kartaa le. Bas markaasas dhahay ninkii kale oo gadaal fadhiyo daaqada gadaal iska soo furay. Marka markuu daaqad gadaal iska soo furay, ana waa kasoo cararay, dukaan meesha ku yaalo baraf lagu
Macnaha waa dareemi kartaa, soo maahan? Gaarigay ku dhex jiraan, waana badanaa dadka afduubta carruurta waxyaalay sameeyaan, ama xataa carruur maahan, dadka xataa dadka weyn afduubta waxyaalahay sameeyaan weeyaan. YouTube-keena kugu jiraan ay kaaga buuxaan. Macnaha qof ayaa adiga ku mashquulinaya, qofka kalena gaariga gadaal oo fadhiyaa, ama albaabkan uu kasoo degaya ama albaabka kale uu kasoo degayaa. Hal mar adigoo qofkii la hadlaaya, ama driver ha ahaado ama qofka shirka hore fadhiya ha ahaado, adigoo ku mashquulsan la hadlaaya ama la doodaya, qofkii kale intuu gadaalkaaga imaado hal mar albaabka la ayaa hal mar lagugu riixaya. Way dhacdaa, wayna buuxaan arrimaha noocaas oo kale ah. Videogan marka intaasa noogu ekaado. Walaasha way hadlaysaa, eedadeeda hadlaysaa, dad badanaa meesha ka hadlaya iyo wixii la midka ah. Laakiin arrinta aan doonaya waxay tahay, waalidiinta Soomaaliyeedna aan raba inaan la qaybsado, walaalayaal oo hala feejignaado. Waalidiinta Soomaaliyeedow, mobeeladeennan iyanaan ka qiimo badan, walaalayaal, carruurteenna. Nacam, mobeelada iyanaan ka qiimo badnaan carruurteenna. Waxaad og tihiin mobeelka qofka zamanka hadda aan ku noolnahay khaasatan inuu xilli walba gacanta ku haysto. Jikaduu aadaya qofkii ama ay aadaysaa, fadhiga u aadaya ama ay aadaysaa, banaanka u aadaya ama ay aadaysaa. Mobeelka waa la wataa, jeebkaa lagu wataa, gacantaa lagu wataa. Carruurtaada waa inay darajadaasi ka hooseyn. Carruurtaada ka warqab, khaasatan xaaladda hadda aan ku sugannahay. Dadka nool zamankan waxay isu bedeleen dad u arka lacag inay helaan, waxay doonaan ha ku helaan, say doonaan ha u helaan, dad ha u dilaan, keliya arka lacagtaasi u muhiimsan tahay lacagtaasi. Marka carruurtaada ama dadka caadiga ah ee insaanka kale, ibni aadam kale, qiimo lama lahan agtooda, shaqo kuma laha. Waxaa u dan ah inuu xoogaa yar helo qofkan. Ma helay, waa bas. Maalinta kale haddana muxuu sameynaya? Xumaan kale. Marka waxaa la leeyahay carruurtan keliyaha lagala baxay, intaa loo qaatay, halkaasaa la geeyey, meydkiisaa la helay, qofkaasaa la weysanaa iyo wixii la midka ah. Arrimaha noocaas oo kale way jiraan, waadna og tihiin. Carruurta dadkan horarka ah ee weliba waxay sheegaysaa walaashan maalintaa oo dhanay tiri gaarigaas Meeshuu ku wareeganaya. Hadda u fiirso, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Kulligiina waxaa xil la idinka saaray, la idina weydiin doonaa wixii la idin dhiibay oo ah carruurtiina la idin weydiin doonaa, waxa mas-uul la idinkaga dhigaa la idin weydiin doonaa. Ogaada, Allah subxaana wa tacala rasuulkii sidaasuu leeyahay: carruurtaada mas-uulaad ka tahay, ka warqab. Yaynan dhicin in adigoo carruurtaada dabcan waqti siin kara, hayn kara, la joogi kara, inaad kaga mashquusho taleefon, dad kale, shaqo kale oo aanan wax saa u muhiim ahayn iyo wixii la midka ah. Khaasatan marka ay timaado bannaanka, carruurteena wada bannaanka tuban ee bannaanka wada ciyaara oo ilmo yaryar ah weliba, oo aanan haba yaraatee haddii midkooda la jiito mid kale aanan waxba ka dhicin karin, bannaanka aan sida isaga dirino. Hooyooyinka khaasatan arrinta aada u feejignaadeen oo ishaa ku hayeen. Waxay leedahay walaashan, waxaa maalintaasun arkayna hee gaarigaasi oo meesha ku warwareeganaya dhowr mar, intuu aada wuu soo laabta, halkaasuu aada wuu soo laabta, halkaasuu aada wuu soo laabta, sidaasay leedahay ilaa iyo ay dhacda hee gaarigii aan arkaya maanta inuu meesha ku wareeganayay in anigaba igu ka keenay, anigoo cunugayga dhabarkii saaran yahay oo dhab isiiyeen, ayagoo xijaabka iga haya, hee xabadna igu qabanaya, idhex dhiib cunuga, anna aan diiday. Markaan arkay tiri kii kale gaarigan uu ka soo degay, waa tii soo fakatay, soo carartay. Cunugaa dhashay in lagaa xaday iska dhaafe, weysma aad weysay ayaad og tihiin wadna gariir iyo naxdin iyo argagaxin kugu dhacayo. Subxaan Allah. Ilaahay tabaaraka wataala waxaan ka baryayaa inta carruurtooda saa iga maqan yihiin. Nacam, hooyooyin badanaa arkay oynaaya, wallah hooyooyin badanaa arkay oynaaya, dhahaya ilmahaygaa iga maqan, ilmahayga halkaasuu ku ciyaarayay, ama qaaraa dhahaya ilmahayga sanada ma aanan arkin, bila ma aanan arkin, wixii la midka ah. Halkay ku sugan yihiin ilmahaasi? Lala yahay bilaha, lala yahay sanadaha, halkay ku nool yihiin? Maxaa yeele maanta zamankan aan joogno, cid haddii carruurtaasi ay hesho ay iska lumaan, caadiyan ay u lumaan, waxaa dhacaysa waa maxay? In la soo geliyo social media, Facebook ay dhex wareegayaan, sawirkaan cunigaanan haynaa ama videogiisa cunigaanan haynaa, cunigaasaa meeshaan ka helnay, ciddii dhashay hanala soo xiriirto, nambarkeena waa kaasa, ama meeshaas meeshaasaa lagu haya iyo wixii la midka ah. Macnaha sidaasi hadduu dhumo cuniga, dadna ay helaan way sameeyaan. Amaa dhumiddii hadeertaan waxaaba jira cunigii hadduu dhumo, cid kaloo hee awalba ilmo raadinaysay un hore inay u qaadato. Maxay ku sameeyaan? Ilaah baa naga yaqaana. Laakiin sida inta badan la sheego waa maxay? In cunigaasi la iibsado. Ogowna, Soomaaliya waxaa ka jira marka la fiiriyo waa wax aad iyo aad u muruga leh, wallah aad iyo aad u muruga leh. Lama oga badanaa, Soomaalina waa isku raacsan tahay, Xalane waxa ka dhacaya ama inta shirkadoo dhex fadhisa cid og ma lahan waxay yihiin iyo waxay qabtaan. Inta badan dowladda ma oga. Waxaa in badan lagu eedeeyey shirkadahaasi ama dadkaasi ama ganacsatadaasi Xalane fadhiya ee degan ee ku nool, waxaa in badan lagu eedeeyey dilal qorshaysan oo ka dhaca Xamar. Waa lagu eedeeyey. Waxaa lagu eedeeyey carruur hee maqan in halkaa looga soo diray, halkaa laga soo shaqaalaysiiyey, la yidhi hee haddaad ilmo keentaan waa idinka iibsanaynaa, waa idinka gadan, wixii la midka. Ilaah baa naga yaqaan. Laakiin Soomaali in badan arrimaha sheegeen, Soomaali in badan arrimaha sheegeen. Marka walaalayaal, qof walba oo cunug dhalay, qof walba oo ilmo leh, waxaad ogaanaysaa carruurtaada cid haba yaraatay aad ku aaminaysa yanan jirin, khaasatan bannaanka hadday aadaan ka daba tag. Ohow qof carruurtiisa indhaha ku haaya, waardiyeysta, ilaashada, si aysan hadhowdii u dhicin shallay iyo oohin iyo maxaan ku dhahay alla saa uma malaynayn, alla sidaasay noqotay iyo wixii la midka ah. Qof walbow videogan ku soo gaaro gaarsii Soomaalida kale. Khaasatan waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan carruurtooda inay faraqa haystaan, ay carruurtooda saa ugu dheganaadaan oo aynan hee kala fogaan. Carruurta khaasatan kuwooda yaryar, ilaa moog tahay kuwana way qaylin karaan oo marka la qabsado ama qof haba yaraatee aynan garanayn markay arkaan qayliyo waaw waaw dhaha way jiraan carruurta, khaasatan markay xoogaa weyn yihiin. Laakiin kuwa waxaa jira yar, waana inta badan waxay ka qawlaystaan weeyaan, waxay qaataan weeyaan. Carruurta badanaa la qaato, la dafo, waxay leedahay cunuga dhabarka way saaran, soo ma jeedid? Waa kuwaas. Hadda kahorna haddaad xusuusataan Kismaayo labadii gabdhood lagu qabtay, ma arkaysan cunugaas intuu jiray? Ma arkaysan da'diisa intay ahayd? Waa cunug yar, socod markaasi yar barbaranaya, hooyadiisoo in yar jeesatay un hee dhab waa la qabsanaya, waa lala fakanaya. Gabdhihii waa tii la qabtay oo alxamdulilah cunugii laga soo qaaday, ayagana la xiray. Cid alle ciddii videogaas doonaysa inay daawatana wuu ku jiraa YouTube-ka, wuu ku jiraa ama kayga wuu ku jiraa dabcan anoo ka hadlaya arrintaasi, ama YouTubeyada kale wuu ku jiraa, waa daawan kartaa. Laakiin waxaad ogaanaysaan qof walba waxa adiga aad leedahay, carruurta adiga dhashay, adigay tahay mas-uuliyaddaada inaad ilaashato, cid ku ilaalinaysa ma laha. Ilaahay subxana wa tacala hana wada badbaasho dhammaanteenna kuwa sharwadeennada ah, sharta sidaa noola damacsan, carruurteena saa u raadinaya. Ilaan il ilma ilaaliso, nacam, il ilma ilaaliso. Qof halkaa kugu gaban oo adiga maantana ku fiirsanaya, ilaan gabadhan marka ay leedahay gaariga maantana halkaas warwareegaya marka ay leedahay.
Wax buu ilaashanaya, wax buu raadinaya. Ayadana war jiramoog, ayada iyo dadka meesha joogay cid dabcan ka warqabta gaarigan waa shakin karaan un, wayna shakiyeen, laakiin sabab gaarigan halkan u warwareeganaya cid dareemaysay ama ogeed ma laha. Marka u fiirso, qof adig kugu maqan see ku ogaanaysaa? Seed ku fahmaysaa? Ilaahay tabaaraka watacala marka shartooda hanaga qabto. Ilahay ummaddeena hanoo badbaadiyo. Ilahay carruurteena hanoo badbaadiyo, hana la feejignaado. Wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.